Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Halkaa horteeda waxaa fadhiya walaalkii Cabdiraxmaan Cabdullaahi Kamistari. Cabdiraxmaan oo su-aal baan ku weydiinaya maanta.
Mahadsanid, Nimco Cumar Bulaale Ciise Cabdi. Jawaab deg deg ah.
Ayaad kaa helaya sooma?
Madaysan weliba, nin weyn baan ahay oo qof weyn wareysanayo.
Yahay, waad mahadsantahay, arday fariida baa tahay. Dadkana waxaad maanta u sheegtay anigu inaan social media ku keenay adoo caruura gacanta kusoo qabtay, tacabkaaga aan leeyahay, dadka u sheeg.
Gabadhan waa gabadhii horeysa social media keenta. Dadku malay mar dambay daawadeene. Iyada waxaa ku hortay keep going, keep going. Marka iyada baraha bulshada keentay, riwaayaddii horeysay, fikraddii horeysay iyada ay dhiibtay, gabaygii horreeyaan tiriye qayb bay ku lahayd, waa kaas.
Intaasna waa beentii iyo hordhicii muuqaalka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cabdiraxmaan, waxaa tahay inan baa tahay isku tuntay oo guuru diyaara oo adduun iyo mustaqbal u diyaara oo doonaya dhowaan inuu isqarxiyo oo xabada beerka kaga dego. Dumarna waa saddex.
Oo qol soo xidha, haye.
Waa carmal caruura wadata iyo carmal ay nin sisoo kala xanaaqeen oo bilaa caruura iyo shabad. Horta marka horta baa niyadaada iyo qalbigaaga ku jirta?
Nin baa wuxuu guursaday gabadh carmala. Markaasaa la yidhi, "Carmal baad qabtaa, carmal, carmal." Markaasuu gabay tiriyey. Markaasuu yidhi, "Carmal maaha taydu." Nin bay kala cadhoodeen. Horta anu dumar waxaa doonaya wixii Ilaahay calfo.
Su-aal baan ku weydiiyey, Cabdiraxmaan.
Because of Muhiimaddu waa dumar, soo maaha? Muhiimaddu waa in aabba lagu idhaahdo, aad guri dusoo kasoo toosto. Marka Ilaahay carmalkan uu ku barakayn karaa. Xabad yaro shabadan Ilaahay uu ku barakayn karaa. Dee Ilaahay isaga garanaya wixii qodax le. Ilaah waxaad ii haysa mayso dedeji aniga.
Soo maaha?
Noocay tahayba.
Noocay tahay.
Oo khayrkeeda leedahay.
Waad u kalsoon taha?
Ya.
Waxay tahayba tiihay ku qoray.
Dee haa, Ilaahay wuxuu siiyo.
Alxamdulilah.
Ilaah ta marna ma odhan karaa anugu. Waa qadare. Ilaah uu soo qadib baan leeyahay, waa sugi kar lahay.
Waa sax, mahadsanid. Cabdiraxmaan, kolley qof kastaba dooq buu leeyahay oo dee qofaan dooq lahayn ma jiro dee.
Waay.
Dumarta noocyaad ka ugu jeceshahay ama ka heshaa?
Dumar, gabadh marka horta jaah muumin ha lahaato.
Kow.
Qof islaama, weji islaamtee ha lahaato dee.
Ha ha. Kow.
Wejiga reer bisanaayee lahaante.
Kow.
Joog maroodi ha yeelato. Oo dee gabadh gaaban ayay noqonay, ga raali ahayd, gaaban anaa gaaban.
Waa garta.
Isku soo bixi maynaan leeyahay.
Waa garta.
Dumar nin gaaban iyo naag gaaban maxaa iska dhalaya?
Wax gaabanuune.
Qof yaroo gaaban dee dunida maynu qaribayna. Marka ii raali wala xaggaa fursadagu gabadha yaro dheeraata. Waa aniga dookhayga, maaha dookha ragga. Joogu maroodi wayna yeelata. Jiif wiileed, gabadh ballaaran oo buuran oo badhna aad huwato, badhna aad goglato waa inay tahay. Haddii waxa kuri gebigeedo garba noqoto gig oo markaa laabta isku fataa, waxa kuri suxul kaa hor yimaado saa mise meelba suxul kaa mudo, dee tiim bay degdeg u qaadaysa.
Waa garta.
Hablaha buurgaaga dhuudhubana waxaa leeyahay, walaalayaal, in yar ii raalli ahaada. Abuuri waa ta Ilaahay.
Waa ta Ilaahay.
Waa ta Ilaahay.
Waa garta.
Aniga sadookhaygu gabadhu saddexdaas waa inay lahaataa: jaah muumin, joog maroodi iyo jiif wiileed. Marka guriga la tago, saddex waa in laga helaa. Haye. Hoo. Haahey. Yacni saddex waxay dhihiin waa mudeec. Gabadh wax maqasha. Waxaa la yidhi sumbo dhigaadayga way ku tegi seegta, way ku tagtaa baa la yidhi. Suburdhana waa ku tala seegaa. Gabadha waa inay wax maqashaa. Marka dhaanaya waa inay maxay tahay ee la hadlaysaa? Maxay sheegaysaa marka? Marka toddoba nooc, toddoba nooc wey dumarku. Toddobada waxaan leeyahay mid baa ugu fiican, lixna waa ka kac. Ta ugu fiican baa doonaya anugu.
Oo maxaya?
Waxaa dhahdaa dhabeel iyo naag dhaliil leh.
Dhab la wada dheher maayo.
Dhab loo wada dhehan maayo.
Waa qodob.
Taasaan doonaya. Lixda kale waxaan leeyahay iga raalli ahaada.
Waayo Cabdiraxmaan, mahadsanta walaal qaali. Su-aal baan ku weydiinaya, jacayl ma leeda?
Ma anugu?
Maya.
Dunida Ilahay waa jecesha, aniga cidi neceb ah ma jirto.
Su-aal baan ku weydiiyey. Ee cid ku jecel iisha kuma odhan. Adigu Cabdiraxmaan ahaan qof ma jeceshay baan?
Qof aan jecelin ma jirto. Aniga dadka way jecel yihiin, dadka Ilaahay oo dhan bay jecel.
Aan isfahanno walaal.
Rag iyo dumar, dadka qof yaroo wacan maaha oo wanaagsan.
Waa isfahanno. Jacayl ma leeda adigu? Qof ma jeceshahay, wax ku jecel ka baxo?
Wallahi cidi neceb ma jirto, cidi neceb.
Kaasina waa Cabdiraxmaan oo ka maraatiyey jacaylkii.
Anigu
Cabdiraxmaanow, jacaylku waa wax jira weeyaan.
Jacaylku?
Haa, wax la qarin karana maaha.
Wallahi horta jacaylku dee waa jiraa, nebiyadii iyo Ilaahay waa jecel oo iyo aabana waa jecel. Xaabadda Ilaahay nafta kugu simee, Ilaahay isku simana inaa isjeclaataa waa min addiin. Ilahay wuxuu wajacalnaa baynakum mawaddatan waraxma. Ilahay wuxuu dhexdiina kalgacayl baan ku beer.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Horta wuxuu Ilaahay aan ku badbaadiya meel beersan seexo. Wax kasta oo la sameynaya ama far kasta oo lagu kacayana waa loo saantagaa.
Jacaylkii mustaqbalka aad samaysanayso miyaad sahan u hayno, cidna aadan jeclayn, mise waxa wixii kaasoo baxba qalbiga fadka ka siinaysa, waxba kuma qiyaasna?
Ilaahay baa ii sahan tegey, casaa wajallah. Nin arkiisa Ilaahay u dhiibtay. Waayo khasaareed moodaysa. Wallahi in Ilaahay, wallahi Ilaahay hadduu doono reer Quraysheed buu gacanta ka soo gelinaya. Anigu casaa wajallaha Ilaahay baan ku kalsoonahay.
Ee ku kalsoona.
Hablaha Soomaaliyeed oo dhan waa jecelahay.
Haye, hablaha Soomaaliyeed oo dhan.
Dhan haa, waa hablo wacan oo wanaagsan. Waxa weeye hablo.
Weli jacayl ma kugu dhaca?
Aniga?
Ha.
Aniga?
Ha.
Maxaa tiri?
Jacayl weli ma kugu dhaca?
Aniga?
Cabdiraxmaan.
Aniga soo maaha?
Ha.
Wallahi de wax ma been sheegana maaha. Wax badan in la qariyaa way fiicanta. De markaa waa jiraa jacayl.
Waa jiraa jacayl.
Raggana war baan idinka sheekeynaya. Adduunka Ilaahay ragga wax jacaylka ugu jilicsan ma jiro.
Waa qodob.
Ninku hal mar buu ooyaa. Oo markuu wax jeclaado gebigiisu, hataa hooyadii dhibato ooyo, oohintiisu waxa weye waa tii dee Ilaahay ugu talagalay, waa naxariistaas. Laakiin ninku hal mar buu ooyaa, waa jacaylka. Sida jacaylka raggu u ooyaan, dumarku ma ooyaan. Hadday ogaan lahayn say u ooyaan, wallahi ninba jacayl lagama baxe ya.
Weligaa ma oyid?
Raggaa ku ciyaaraan lahay.
Weligaa ma oyid?
Miyaad maqashay wax meelaha dumar galgalay maartay waa laga dhixiyey? Waa rag. Waqaaq, maxaad ku gashay? Wayga carartay, hey haa, waa daacad.
Weligaa ma oyid adigu?
Anigu?
Ha.
Waa ooyey, haa, waa ooyey, laakiin ooyaan la ogeyn baan ooyey. Waraysiga wadga dheera walaal. Maxaad qodaysaa adigu? Waxaad iga qaaday waraysi publiga mise mid bareefada?
May, waxaan kaa qaaday mid publigan kaa qaaday. Wax ma jecesha ceeb maaha dee, qofaan jecesha.
Su'aalo bareefada, laakiin su'aalaha ku badnaayeen. Waxaa leeyahay saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Wixii aanu ka jawaabnay oo wixii wax Ilaahay naga yeersiiyey uun oo xagga Ilaahay ka yimi.
Cabdiraxmaan, horta maanta jaanis baynu isugu nimi, qof weyn oo sharaf leh baa ku wareysanaya. Jaanis adoo ka faa'iidaysanaya, adduunka intaad taagneed koley qof weyn baa waxa kuu taalaana waa daabaa kaa muuqata, waxba kaa sheegi maaye, maxaa kugu yaab badnaa?
Horta anu ma weyni. Ilaahay baa sama hadla Ilaahay soo gaarsiiyey. Ya. Haddii aan ku weynahay bay tiri, Ilaah baa i gaarsiiyey gadahaaga ku ekow. Dunida Ilaahay maxaa tiri?
Maxaa kugu yaab badnaa?
Maanta igu yaab badanta intaan dunida noolaano.
Waa qodob.
Dee because of weligay qof dumar ima wareysa. Maraa maanta ay wareysatay, waa yaab, waa surprise. Nin weyn gabadh waxay jeceshay weydiisay.
Kaasina waa doobkii xaafadda dariskayga, Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi. Jacaylka ku xanaaqaana, jacaylka soo qaadqaaday, iga raalli ahaada. Akaasuu fadhiyaa, waxaa hor yaalaana waa fura gaadhi. Gaadhigu xaq laa masoo 25 le?
Anaa iskale.
Haye.
Anaa iskale.
Hadda maanta koor kuguma arag.
Anaa.
Maanta koor.
Anigaa laba kuwa dadka intaa u sheeg xaqla baasta.
Kaasi waa Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Chemistry. Aad baan salaamin asxaabe, nabad.